Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddii aad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, waa codsi, inaad subscribe iyo saarto channelka, like sidoo kaleeto, commentigu waa fikradaada. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Asxaabay, like-ta waxay naga caawinaysaa in ay videoga meel dheer ama dad badan ay arkaan, insha Allah. Insha Allah siina share gareeya si ay asxaabta kale u arkaan haddii Ilaahay idmo. Asxaabta qaaliga ah, halkaas waxaan ku haystaa ukun. Insha Allah ukuntaas waxaan ka rabaa qaybta cad, sorry, qaybta jaalaha ayaan ka rabaa, qaybta jaalaha ayaan ka rabaa haddii Ilaahay idmo. Insha Allah ukuntaas oo aan raba inaan ka suubiyo macnaha wax yar oo nafaqa ah oo wejiga aan marsano. Nafaqa ayaan rabaa inaan ka suubiyo oo wejiga aan u isticmaalno oo wejiga noo qurxiyo, fitamiina noo siiyo haddii Ilaahay idmo, asxaabta qaaliga ah. Marka asxaabay, insha Allah waxaan kasoo qaybtii oo jaalaha ayaan halkaas kusoo ritay. Waxaan iska soo reebay qaybtii cadaanka ahayd ayaan iska soo reebay, marka ama shaharka la dhaho. Marka ukuntii qaybtii jaalaha kaligiis waa qaybtaas kaligeed haddaa marsatid xataa wejigaaga wuxuu ka dhigayaa dahab dahabi aada u qurux badan. Wejiga fitamiin ayuu kuu siinayaa. Alaabtani waa nafaqo oo wejiga loogu talagalay. Marka insha Allah iyo wixii aan kusoo dardari doono haddii Ilaaha idmo, waxaan rajeynayaa asxaabay haddii Ilaaha idmo in aan ka faa'iideysano alaabtan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa idinkana inaa ka faa'iide, macnaha aan ka faa'iideysan doono, sorry. Asxaabta qaaliga ah, alaabtan waxaan rabaa inaan alaabo kale kusoo daro. Insha Allah waan isla arkeynaa wixii aan kusoo dari doono. Waxaan kusoo daray nus qaado oo caano oo ayaan kusoo daray, oo booro ah ayaan kusoo daray. Marka ma aanan soo qasin, iyadoo bowdar ayaan kusoo daray. Waxaan rabaa inuu adeeg ii noqdo oo macnaha si oo kareem ah ayaan rabaa inuu noqdo oo wejiga la marin karo oo wejiga uusan ka dareerin ayaan rabnaa haddii Ilaah idmo, sababtoo ah waa nafaqo. Waxaan rabnaa wejiga in alaabtu ay qabsato, wejiga uu qabsado insha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, sidaa idiin sheegayba, videoga haddii uu kusoo gaaro subscribe-ka insha Allah waa muhiim inaad noo saartaan iyo like-ga. Marka insha Allah alaabtii waan isdhexgelinaya. Alaabtaani waa nafaqo, kareem nafaqo ah waay. Wejigaaga wuxuu siinayaa qurux ayuu kaaga dhigayaa bucbuc ah oo weli bibirqaayo. Xaqiiqdii waxaa lagu dhihi doonaa maxaa soo marsatay haddii aa isticmaasho. Insha Allah waxaa kugu filan keliya istimaankii laba joor inaad marsato ayaa kugu filan. Marka insha Allah alaabtan ka faa'iideysta haddii Ilaah yiraahdo. Insha Allah ka faa'iideysta anigee, idinkana ka faa'iideysta haddii Ilaah idmo. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaan kusoo darayaa, ujeediin, vitamin E-gi ayaan kusoo darayaa. Marka laba xaba ayaan isticmaalayaa. Fitamiinkuna waa ogtihiin inuu asagana maxaa la wejiga maqaarka aada ugu fiican yahay. Marka insha Allah alaabtan saa idiin sheegay waa nafaqo wejiga loogu talagalay. Marka insha Allah nafaqadaas ka faa'iideysta. Midii labaad ayaan kusoo daray, laba xabo oo vitamin E ayaan kusoo daray. Waa isku walaaqayaa, waan isdhexgelinayaa. Wax marka aad suubsanaysid waxaa fiican in aad si fiican isku dhexgeliso si aysan maxaan lahaay laba nooc aysan kaaga noqonin oo macnaha hadda caanihii si fiican ayaan u dhexgeliyey iyo ukuntii way isku milantay. Fitamiinkiina labada xabo ahaane sidoo kaleeto. Alaabtan cid walba ayaa marsan karto, ama wejiga qaleelka ahaw ama weji saliid lahaw, labadaba waad marsan kartaa, wuxuu kaa dhibaya male. Alaabtaani saa idin sheegay waa nafaqo wejiga loogu talagalay oo wejiga ku qurxinayo. Marka wejiganu nafaqo ayuu u baahan yahay sidaan wada ognahay. Marka wejigeena aan nafaqaysano, aan quruxsano. Qaybta cadaanka ah insha Allah waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaaha idmo iyadane insha Allah iyo waxyaabaha ay u fiican tahay waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin hadda qaybtani waxay waa macnaha waa nafaqo, nafaqo waa nafaqo, nafaqo wejiga loogu talagalay, meel kale looguma talagelin. Wejiga In la mariyo ayaa loogu talagalay oo wejiga ayuu ku nafaqeynayaa alaabtan. Marka wax biyo ahna kuma soo darin oo ujeediin, wax biyo ah kuma aanan soo darin. Saasuu u jijiitamayaa, wax biyo ah kuma soo darin. Waa caanihii oo boodar ah, oo caano boore ah, oo bude ah, oo aanan soo qasin, iyo maxaa la dhahaye, ukuntii qaybtii jaalaha ahayd, iyo laba xabo oo vitamin E ah ayaan isku soo daray. Marka intaas kaliya ayaan isku qasay, saa arkaysiin, wax biyo ah ma taabsinin. Marka ukuntuna waad ogtihiin, fitamiin ayuu leeyahay. Sideedaba waa fitamiin, ukuntu waa fitamiin ahaan ayaa loo isticmaalaa. Haddaad cunto iyo haddaad korkaaga marisaba waa fitamiin ukuntu. Caanaha sidoo kaleeto iyadana waa fitamiin oo fitamiin waaye. Vitamin E-guna dawaaba fitamiin, isagana maqaarka ayuu aada ugu fiican yahay. Marka saddexdan marka la isku daro, wejigaaga, macnaha wejigaaga qurux ayo adiga adaaba dareemi doontidba markaad subaxiina mariso. Gacantii ayaan kusoo barobeynayaa, macnaha sorry, subaxii ama subax marso ama galab marso, xilligii adiga aad jaanis haysid ayaa marsanaysaa alaabtan. Okay, markii aad marsato 5 daqiiqo ayaad ku joogeysaa, macnaha wejigaaga intuu ka qabsanayo ayaad ku joogeysaa. Markay wejigaaga way adag tahay, macnaha adeeg markaan leeyahay, macnaha waa kareem camal oo jijiidmayo, xoogaa adag waaye. Ma ahan wax biyo ah, ma ahan. Macnaha kareemada qaar waa dardareerayaan, soo mahan? Kani ma dardareerayo, wejigaaga ayuu ku tirmayaa. Wejigaaga markuu uu si fiican aad u maraysid oo meel walba aad ka gaarsiisid, meel walba aad ka gaarsiisid wejigaaga, ayaad ku joogaysaa 5 daqiiqo. 5 daqiiqo macnaha wixii markaas wejigaaga si fiican ayuu u qabsanayaa. Markaas kadib ayaad iska dhaqaysaa. Wax alla biyo caadi ah isaga dhaq. Haddaad doontidna saabuun alla saabuunta isticmaasho ama face wash, waxa adiga aa isticmaasho ayaa isaga dhaqaysaa. Marka sitimaankiina laba joor ayaa marsanaysaa. Uma baahnid kareem kale oo nafaqe ah inaa meel ka raadisid, uma baahnid. Jikadaada ayay ku taalaa alaabtan, jikadaada ayay ku taalaa. Waa nafaqo oo adiga aada suubsatay oo adiga aada hubto oo wax kaaga imaanaya aysan jirin waay, oo adiga aada hubtid oo calooshaada wixii aad geyn lahayd aada wejigaaga ku aamintay. Marka inaad kareem kala raadsato uma baahnid. Fitamiinkuna waa fitamiinkaas. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaah yiraahdo kareemkan, insha Allah, oo uuna idin naasibi doono haddii Ilaahay idmo, asxaabay. Marka asxaabta qaaliga ah, qaybta cadaankana waa idinla soo wadaagi doonaa, oo qaybta cadoo shaharka ah waa idinla soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Haddii aad ka heshay videogan, waxaan kaa codsanayaa, waa codsi, videoga bilowgiisana waa idinka soo codsaday. Haddii aad videogan ka hesho, fadlan waxaan kaa codsanayaa, gacantiisaas ayay kusoo baxday asxaabay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, like sidoo kaleeto, siina share garayso si ay u arkaan asxaabta kale, insha Allah, asxaabta qaaliga. Marka asxaabay, kareemkeenii waa kaasaa, intaas uu noogu egyahay. Marka asxaabay, waxaan idinka iloobay, kareemka wuxuu leeyahay whitening, whitening ayuu leeyahay. Caanaha waad ogtihiin, whitening ayaa ku jiro. Marka asagoo nafaqa ah ayuu, maxaa la dhahay, kareemkan haddana uu leeyahay whitening ama cadaan uu leeyahay. Marka kareemkan waa ka faa'iidi doontiin, wax badan ayaa ka faa'iidi doontiin haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Mininku waa mininkiinii, ha ismartiyeenina, yaan la ismartiyeen asxaabey. Ayaantaanna waan kala maqneen, sorry, ayaantan waan kala maqneen, waan mashquulay. Marka insha Allah maantana waxaan jeclaystay inaan kareemkaas idinla wadaago oo sidaas u quruxda badan leh, insha Allah, ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Idinkana waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Kareemooyin fara badanna waa idiin soo geli doonaa. Waxaan rabnaa in aan anaga waxa aan haysano oo dabiiciga ah inaan wejigeena marsano, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official two ah. Waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.